Maalin wanaagsan. Waa maalin kale iyo sheeko kale. Waa qiso dhaba iyo sheekada xasuus intaan ka cararayaan xanuun doontay. Saaxiib, haddaad igu cusub tahay, igu soo biir oo subscribe igu dhiirigeliya. Intaasina codsi bay iga tahay. Aadna waad ugu mahadsantihiin saad channelka iga ugu soo biiraysaan. Wuxuu yidhi, magacaygu waa Samiir. Waxaan ku noolahay magaalooyinka Soomaalida mid ka mid ah. 2019 ayaan iska baranay jaamacadaan dhiganayay gabadh aad u xishood badnayd, ardayda aan soo dhex geli jirin. Isbarasho kadib nambarkaan kala qorannay. Kol ayaan ku wada hadli jirnay, marmarna Messenger ayaan ka wada hadli jirnay. Waxaan ahayn isku fakal, isku kalaas, wax kasta waanu iska caawin jirnay. Gabadhii waxaan u jeclaaday si khayrul caadiya, ilaa heer aan xataa ardayda kale ay la hadlayso kama seeri jiray. Haddana waan ka qarin jiray. Maalmaha aanu fasaxa nahay ayaan aad u wada haasaawi jirnay. Saaxiibtinimo uun bay ka tahay iyada, ana jacayl bay ii tahay. Waan wada kaftami jirnay, wada xaraabaysan jirnay, dadka kalena way iiga duwanayd. Maalmuhu waxay socdaanba, gabadhii markaan semester 7 maraynay ayuu aabaheed dhintay, Allah u naxariistee. Jaamacaddii ayay ka baxday. Nambaraantii iyo wax walba ku aqaanayna way beddelatay. Dib dambe umaan arag. Ma aqaan gurigooda, meel kale oo aan kala xidhiidhana ma garanayo. 4 bil kadib ayay igala soo hadashay WhatsApp. Waa nambar aanan garanayn. Fariin dheer ayay ii soo qortay oo ay iigu muujinayso maqnaanshaheedii dheeraa iyo iswaagaygii iyo inay iga raali gelinayso. Waxaan isweydiinayay, ismay weydiin mayaa in yarna ha ahaatee inaan fariinteeda garan waayo. Ismay weydiin miyaa inaan ilaaway oo aan garan waayo qofka ay tahayba. Maxay tahay kalsoonida intaa le'eg? Waan wada sheekaysanay, axwaashaan ka waraystay. Sheekadayadiina halkii bay ka sii socotay. Waxay noqotay gabadh si kasta haddii naloo soo dhex galo aan la igu diri karin. Habeen ayaan go'aansaday inaan u sheegto jacaylka indho la'aanta iga dhigay aan iyada u qabo. Haddana waxaa igu jirta cabsi inay i diido kadib aan dib u arki waayo. Waxaan go'aansaday siday doontaba ha noqotee inaan si uun ugu sheego. Habeen ayaan ku ballamiyey meel cafeteria ahayd oo aanu tegi jirnay maalmaha aanu fasaxa nahay. Way ii timid iyadoo u soo labisatay labiskeedu ugu quruxda badnaa. Waxaad moodaysay qorax soo dhalaalaysa. Waxay igu soo dhacday ereyo ay ka mid ahaayeen: dhaban xaad la dheeh iyo ogbaad sida dharaartiya oo dhaxal kuu garabaa kuu dhammaystirane, qorax soo dhalaashay dayuxu dhuumi araggaaga. Markay soo fadhiisatay hortayda, indhahaygu may qaban meel aan indhaheeda ahayn. Sida dayax oo kale ayay bishmaheedu u dhalaalayeen. Iswaraysi iyo xaal waraysi kadib, waxaan u sheegay arrinkii iyo inaan rabay inaanu xiriir wadaag noqono oo aan jeclahay. Xiriirkaas oo ujeedkiisu yahay mustaqbal. Way iga oggolaatay. Qof wax jecel uunbaa dareemi kara marka jacaylkiisa loo tixgeliyo farxadda ay leedahay. Halkii waxaa nooga bilaabantay sheeko kale oo ka duwan tii hore. Hadda waa gacalisadayda. Waxyaabaha qaar waa inaan ka ilaaliyaa. Waxaan dhameeyey jaamacaddii. Maalmihii qalin jebinta ayaan ku ballanay inaannu safar isla aadno oo soo wada dalxiisno. Hayey ayay i tidhi. Dhulka buuraha ee dhirta badan leh oo ay aad u jeclayd ayaannu isla aadnay. Waxaan u tirin jiray suugaan, maadaama iyaduna suugaanta aad u jeclayd. Markasta waxaan ku ammaani jiray tixo ay ka mid ahaayeen: inkastoo aan quruxdiyo qorqornaanta joog iyo qaabsamida ku raaco humaageeda qaayibay sida qalinku ugu dhacay, inkastoo qusuusiga qiilka iyo garashadu kuu soo qasteenoo qaryad lama ilaaway qadan eebba kugu laray, inkastoo qumaatiga qooraansigaagii qabatoontay ruuxdii, adna qaacid aad u tahay quruxda iyo noolahaba, ana kuma qawadinoo qiimigaan markaa helay qofnimada duntaadoo dhabeel yahay qiyaas lii bashar qaaliyaa tahay, qolqolkaaga joogsaday, qotonkaaga saahiday, qiyamkaaga helayoo basar iyo qadarin iyo quudkaagu waa edeb, xaragadu qudhaadiyo qaybna adiga weeyo, qaayahaagu bilis yahay waa lama qubaanoo naagnimo naagnimaad u qalantaa. Maxaa sidan oo dhan iigu eegaysaa? Indhahaygu ma oggola inay kaa jeestaan. Dhirta iyo buuraha daawo, quruxdooda aniga maaha. Waan arkayaa dhirta iyo buuraha.
Laakiin adigaaba ka sii qurux badan muuqaal kasta oo dabiici ah. Indhahaygu ma oggola inay kaa jeestaan, waayo waxay heleen ciddii ay ku hamin jireen inay mar uun helaan. Haasaawo iyo jacayl aan xad lahayn ayaa halkii nooga sii ambaqaadmay. Waxaan helay shaqo. Waxaan ku heshiinay markaan si fiican u shaqaysto inaad soo doonto. Habeenna umaan oggolayn, in yarna ha ahaatee inay cadho ku seexato. Maadaama ay aabbo la'aan ahayd, aniga ayaa siin jiray wax kasta oo ay u baahato. Haye iyo hoo mooyaane wax kale maan aqoon. Waxaan ku noolayn nolol farxad mooyaane aanay murugo ku jirin. 2 sano kadib, gabadhii maaha gabadhaan aqaanay. Way isbeddeshay. Waxay noqotay gabadh sidii hore ka duwan. Gabadh marmar uun isoo xiriirisa, hadalkeedu gaagaaban yahay, la kulankayga iska joojisay, aan haba yaraatee in yarna dhinacayga u soo jeedin. Waxaan ku idhi, ii sheeg maxaa dhiba oo jira? Maanaa noqon waayo qofkaad rabtay? Ma sidaa rabtaan kuu jeclaan waaye? Ii sheeg, sideed rabtaa inaan kuu jeclaado? Wallaahi hal marna ha ahaatee, kama qanci karo hadalkaaga iyo araggaaga. Ii sheeg, waan kuu samaynayaa waxaad rabto. Waxaan xalinayaa wixii qaldan. Hal mar uun ila hadal. Xitaa 10 daqiiqo uun waqtigaaga iga sii. Fariin kasta oo dhankeeda iga imaanaysa waxay ahayd mid aad u gaaban oo aan xataa jawaab iigu filnayn. Si kasta waan isugu dayay inaan qanciyo, laakiin waan awoodi waayey. Ma dayi karo, waa qofkaygii. Agteeda ma joogi karo, waxaan ka baqanayaa inay i dhibsato oo aan u waayo sidii hore. Waxaan is idhi, bal dhexdhexaad noqo, hana daynin, haddana la hadalka badan ka yaree. Marmar ayaan xiriirin jiray, laakiin waxaan ka dareemayay inay i dhibsanayso. Habeen ayaan ku idhi, habeen dambe waa inaan kulannaa. Codsi weeyaan, ila kulan. Laakiin way iga diiday. Dhowr ballamood oo ay ila gashayna intiiba way ka baxday. Waxaan sameeyo ma aqaan. Habeenku wuu ila dheeraaday, maalintuna way ila dheeraatay. Fikir iyo qalbi jab xooga ayaan dareemayaa. Ma garanayo meel aan wax ka bilaabo. Waxaa ka soo wareegatay 2 bilood. Maan xiriirin labada bilood. Subax ayay fariin ii soo qortay. Waxay u dhignayd, xabiibi, waan ka xumahay kala dheeraanshaheena. Arrimo xagga faamiliga dartood ayaan kaaga dheeraaday. Haddana way kan, waan kula soo hadlay. Waxay ii ahayd farxad. Ma garanaynin wax kale oo aan ugu jawaabo oo aan ahayn uun soo dhowow xabiibi, soo noqosho wacan. Waayo, weli waan jeclahay. Habeennimadkii ayaanu ku kulannay meel barxad ahayd oo aanu ku kulmi jirnay. Caawa habeenadii kale way iiga duwan tahay. Waxaan la kulmayaa qofkii aan jeclaa. Ilaa cabbaar ayaan meeshii fadhiyey, laakiin ma aysan iman. Ballankiina way ka baxday. Haddana xanaaq xooga ayaan dareemayay. Haddana waxaan hoosta iska lahaa bilay arrin ku dhacday ama ay dhibi qabsatay. Subaxdii ayaan la hadlay. Waxaan ku idhi, maxaa ku helay? Soo maynaan xalay ballansanayn? Haa, ayay tidhi, laakiin arrin yar baa i heshay. Sidaas ayaan u baaqday. Haye, caawa ma kulannaa? Waayahay, bay tidhi. Habeennimadkii ayaan aaday meeshii. Way ii timid iyadoo aad qorax hadda soo baxayso quruxdeeda moodid. Indhaheeda caddaankoodana aad moodaysid dayax 15 ah oo u labisan sidii xuuralcaynta oo kale. Baryada iyo salaan kadib, waxaan ku idhi inaan ku guursadaan rabaa oo aan guri wada degno. Waxay tidhi waan ka soo fikirayaa. Ana haye ayaan dhahay. Sheekooyin badan ayaan uga sheekeeyey. Maadaama suugaanyahan ahaana, erayo laabtaga oo jacayl ah ayaan u dhex raacinayay. Markii aan kala hoyanay habeenkaasi, aad buu iila qurux badnaa. Waxaan la soo kulmay gabadhaan jeclaa. Hurdo aanan beryaba arag ayaan seexday habeenkaa. Laakiin iyadii habeenkaasaa iigu dambeysay. Waan waayay mar kale. 2 toddobaad kadib ayaan miidiyaha ka arkay meherkeedii. Waan naxay ilaa aan aamini waayay iyadii inay tahay iyo in kale. Waxaan u tegay hablo ay asxaab ahaayeen oo aan isku aqaanay bal inay iila soo hadlaan si aan ula kulmo. Dhowr jeer oo ay diiday, markii dambe way oggolaatay, waana ii timid. Wejigeeda kama muuqan in yarna ha ahaatee inay qalad iga gashay. May dareemin dhaawaca ay gaadhsiisay mugga uu leegyahay. Waxay tidhi, maxaad ii sheegaysaa ood iigu yeedhay? Waxaan ku idhi, waxaan kuu sheegayay inaad markaad isoo eegto wadnahaygu dilaaco.
Yar dhiigga ku jira oo gudaha jidhkayga ku daato. Waxaan kuu sheegay inaan markaan codkaaga maqlo, maalintaydu hadday xumayd xitaa ii saxmato. Waxaan kuu sheegay inaan kaa boqo si kastoo aad ii dhaawacdo ama aad ii qalbi jabiso, haddana markaad i soo eegto aan waxaasoo dhan ilaawo. Hal mar ayuu hadalkii isku dardarsamay. Waxaan sheegana waan waayey, iyadiina way iga dhaqaajisay, dibna iimay soo eegin. Meeshii ayaan isaga soo dhaqaaqay, anoo kala garan lahaa xagga aan u socdo iyo ujeedkaan u socdoba. Waxaan imid meeshii aan ku kulmi jirnay. Ilintaydu waxay ku socotaa gudaha jidhkayga oo marna ishayda ma soo dhaafayso. Haddana waxaan ismoodayay inay ilmadu dharkayga qoysay. Show waa dhidid. Waxaan isweydiinayay iyada markaad hor istaagto, maxaad u baqataa? Muxuu afkaagu hadalka u kari waayaa? Ereyo kasta oo aan isku toosisto, anoo la igu xanto inaan ahay nin aftahana oo abwaana, haddana markaan iyada hor tago way iga kala lumaan. Mar kale ma kulmayno miyaa? Haddaad ii sheegi lahayd inaan mustaqbalkaaga ahayn, marna kumaan lumin adduunyadaada. Waxaad igaga dhex dhaqaajisay meel badweyna, taasoo ay ka dhex buuxaan libaaxyo iyo xaasiyo. Ii sheeg, ma sidaa rabtaan kuu jeclaan waayey, mise awal baanada jeclayn? Ma sidaa rabtaan kuu noqon waayey, maanaa doqona oo adigu jeclaaday, mise qadarkayga ayaa halkaa ku dhammaa? Ii faraxsanow, waxaa farxad iigu filan intaad ila joogtay ee aad iga qoslin jirtay mar walba. Waxaan fadhiyey meeshii ilaa salaadii subax. Xilligii ayaan guriga tegey. Xaafadaydu waxay moodaysaa inaan shaqo ama wax kale kusoo daalay oo aan ka imid murugada iyo daalka iga muuqda awgii. Qolkayga ayaan galay, waan iska jiifsaday. Maalintii oo dhan ayaan hurday. Hase yeeshee mar kasta waxaan u soo buraari waayey sidii qof dil loogu hanjabayo oo kale. Jacaylku ma sahlana. Qofkaan ku ducaysan jiray, Ilaahayow laabtayda ku ballaadhi oo aan u jeclaadaa si khayrul caadiya, ayaan haddana ku ducaysanayaa, Ilaahayow qalbiga iga reeb oo iga saar xasuusteeda. Waxaan ku laabtay nolol maalmeedkaygii. 2 bil ayaa ka soo wareegtay. Anna waxaan ku noqday qofkaygii hore. Walow uu xanuunkii jacaylku gudahayga ka muuqdo, bilaan sidiisii ahaa. Sannado, 2 sano kadib ayaan bartay gabadh kale. Xiriir iyo sheekaana dhex martay. Gabadh qurbo jooga ayay ahayd. Markan ma rabo inaan waqti badan ku bixiyo shukaansi, oo waxay igu qufulan jacaylkaygii hore la iga guursaday. Markiiba waxaan ku idhi, haan isguursanno ama haan kala hadhno. Kaliya 2 bil ayaan wada hadlaynaa. Kadib waxay ii sheegtay inaannu ismehersanno, kadib ay ku laabato meeshay ka timid, bacdiin aan halkaas ka daba tago oo aan isguursanno. Sidii baan ku heshiinay. Meherkaygii baa dhacay. Dhowr safar ayaan wada baxnay. 7dii cishay meherkayga ku xigtay, meel badan baan wada booqannay. Saa'id bay ii jeclayd. Hotel baanu degnay. Kadib ayay laabatay, anna gurigii ayaa nimid. Iminka waxaan ahay nin xaasla ah. Marba qof iga tegay inaan qalbiga ku sii hayo, laakiin waa xasuusaan iga go'ayn iyadu. 2 toddobaad kadib ayaan iska dareemay dhiig kar, xumad, dawakhaad, waxyaabo badan oo aanan garanayn waxay yihiin. Dhakhtarkaan tegay oo hooyaan israacnay. Dhakhtarkii dhowr maalmood ayaan aalay. Maalintaan soo kacay ayaan arkay hooyadii iyo aabbahay iyo dhakhtarkii oo hoos wax isugu sheegaya. Ma aqaan waxay ahaayeen. Markii ayaan aabbo ku idhi, maxaa igu dhacay? Waa maxay waxaan laygu dhedhejiyey? Aabbahay madaxa intuu ii salaaxay ayuu igu yidhi, waa wax iska yar aabbo, iska dulqaado, gurigaan tegaynaa. Maalin kadib ayaan gurigii ku laabanay. Waxaan weydiiyey hooyo, xaaskaygii ma idinla soo hadashay? Imse cishaan dhakhtarkii yaalay? Waxay tidhi hooyo, waqti badan ayaa taalay, iyaduna lamay soo hadlin. Meelihii lagala xidhiidhayna way beddelatay. Maxaa igu dhacay aniga? Maxaa ii helay hooyo? Waxaa ii helay xanuunkii dilaaga ah ee HIV. Hadalkaa hooyo markaan maqlay, waxaan u malaynayay in adduunyada la laabayo oo kale. Markiiba anoo qabriga ku jira ayaa ii sawirantay. Maalintaas ayay noloshayda oo dhan igu soo koobmatay. Waxaan se xaqiiqsaday qofka waxaan ka dambeeyay inay tahay gabadhan guursaday. Maxaan sameeyaa?
Maxaan sameeyaa? Maxaan sameeyaa ayaan ku celcelinayay. Nimankii ii meheriyey ee adeerada u ahaa ayaan u tegay, waa la soo wada xidhay. Laakiin iyagu ma garanayo meel ay joogto. Waqti badan oo aan ku raadiyo ma hayo. Noloshayduna way kooban tahay. Intaan noolaanayana way kooban tahay. Maxay sidan iigu dhacaysaa? Intaan xasuus ka cararayay, miyaan xanuun doontay? Yaan xumeeyey oo aan dembi ka galay? Maxaa la ii ciqaabayaa? Midna way i xanuujisay, midna way i dhammaystirtay. Halkeen wax ka bilaabaa? Aniga ayuu ii yimid, isagoo ay ka muuqato rajadii u dambeysay ee noloshiisu. Wuxuu igu yidhi, saaxiib, ii gee gabadhaan jeclaa, iyada agteeda aan ku naf baxee. Waxaan ku idhi, saaxiib, waa la qabaa iminka, iyada carruurna way leedahay, laga yaabaaba inay ku aqoonsan weydo. Inaga daa, ina mari magaaladan soo yar wareegaynaa, adiguna niyadaada khayr u sheeg. Qofkii ku mariyey ciqaabtanna Ilaahay baa isagana marin doonee. Wuu iga diiday. Masaajid noo dhowaa markaas oo leedaamayay salaadii maqrib ayuu galay, anna waan ka daba galay. Wuu iska weysaystay. Xagga hore ayuu fadhiistay oo tukanayay salaadii. Markaanu ka soo baxnay ayaan ku yidhi, saaxiib, gurigiina haan ku geeyo, laga yaabo hooyo agteeda inaad ku degtee. Haye ayuu yidhi. Gurigoodii baan geeyey. Dhowr maalmood kadib, subax ayaa la geeyey meel caafimaad ah oo dadka xanuunkan qaba lagu xanaaneeyo. Marmar ayaan ka soo wardooni jiray oo soo socodka badan lama ogolayn. Waxaad moodaysay wejigiisa markaad aragto oday waayeela oo geeridu sugaysa oo kale, balse war adoo lagu yidhi maalintaas ayaad dhimanaysaa oo adduunka kuugu dambeynaysaa. Si kasta waan ula taliyey inuu caafimaadkiisa ka fikiro, dhaawacyadii loo geystay uu iska ilaawo. Wuxuu igu celcelinayay keliya, saaxiib, ii gee gabadhaan jeclaa, iyada agteeda aan ku dhintee. 26-kii bishii shanaad 2025 ayuu dhintay saaxiibkay, adduunkana uu ka tegey. Qofku markuu mooral ahaan u dhinto, ma jirto rajo aan inuu dhinto ahayn oo u bannaanay. 2 bil kadib ayay ila soo hadashay gabadhii laga guursaday. Waxay i weydiisay isagii, anna waxaan ku wuu dhintay oo ma noola. Way iga aamini weyday. Anna ma hayn tamar aan wax ugu sharaxo, oo weli waxaa maskaxdayda kasii dhex guuxaysay, ii gee saaxiib gabadhaan jeclaa, iyada agteeda han ku dhintae. Talkii baan ku damiyey, nambarkiina waan iska beddelay. Waa qoraaga sheekada Yaasiin Suuryaani iyo anoo ah Bogsiyo oo idiin soo tabinayay. Saaxiib, haddaad igu cusubtahay inoo saar subscribe. Aad baad u mahadsan tahay. Inoo iyo sheekada xigta.